Kadib xeer madaxweyne uu dhowaan soo saaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cafis ugu fidiyey 13 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dhegeystay guddi khubara oo madax bannaan oo u saaray inay qiimeyn ku soo samayso maxaabiista dembiyada fudud gale ee ku xidhan xabsigaasi. Guddoomiyaha guddida iyagu qiimeynta ku soo sameeyey maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho ahna la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca istaraatiijiyadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faafeeyey habkii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu maxaabiistaasi ku soo daayey iyo marxaladdii ay kula kulmeen maxaabiista ku xidhneed xabsigaasi.
Wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan cafis. Cafiskaanu ah runtii socon doona ilaa ciidda maanta ilaa 1da Juulaay. Marka maanta wuxuu madaxweynuhu soo saaray, shalay soo saaray actually, xeer cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka federaalka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka 87aad faqradda koowaad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka labaad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay talabixinta sharciga, qaanuunka iyo xukuumadda maxkamadaha ee maxaabiista ilaalinayo, markuu tixgeliyey xaaladda maxaabiistan iyo munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ah, munaasabad diini ah oo farxad ku ah, ku habboon cafis maxaabiista tixgelinta leh, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2017, waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne maxaabiis tiro ah maanta loo fidiyey. Qodobka labaad: wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saxiixo, waxaana lagu daabacayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed maanta waxaa la fasaxa loo la hordhigaya, la siinaya xorriyaddooda wixii laga bilaabo maanta ilaa tira maxaabiis ah, kuwaasoo ah, haddaan iga faahfaahiyo, kuwaas waxay tiradaas waxaa loo haystaa deyman, wax kale looma haysto deyman. Deymanka loo haysto haddaan idiin sheego dadkaas u xiran waxay u dhexeeyaan $26 oo qof u xiran yahay ilaa muddo ah 9 bilood. Waxaa kaloo jira qof u xiran lacag dhan $368 muddo ka badan 5 sano ayuu u xiran yahay bas qofkaas, ma garata? Marki qof kale ayaa u xiran muddo 10 bilood ah 7 garaam oo dahab ah. Marka waa garan kartiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay. Markii aan u bandhignay madaxweynaha arrintan, wuxuu yidhi dadkan waa in la fasaxaa. Arrintan waxay ka mid tahay runtii hagaajinta garsoorka dadkan. Marka waxaa kaloo jira aan yeelina ayaamaha maalmaha soo socda ka hor bisha 1da Juulaay, waxaan haddana maanta u bandhigaynaa madaxweynaha talooyin kale ku saabsan maxaabiis kale oo ah loo sii dan doono 1da Juulaay darteed.